Geedi caana leh waxaan u malaynayaa inuu isbedeli doono oo loo bedeli doono geedi maraq leh.
Gudoomiyihii TPEC baa xiriir aan la samaynay, wuxuu noo sheegay inuu 24-ka Febraayo aanu helayno wixii aanu xaq u lahayn.
Marka ilaahay rag buu idinka dhigaya, wax caddeeya, ama idin siinayna ama idinma siinayna dhahaya. Annaga xoogga iyo tabartayaduna waa idin tusaynaa marka.
5-ta subaxnimaan gelaynaa aroortii, waxaan ka baxaynaa maqribkii. Xuquuq baanu lahayn, heshiis baana lala galay, heshiiskaygii xaqayga inaanu helno baanu cabashadayu tahay.
Ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqahu.
Ku dhowaad 2 bil ka hor, 5-tii bishii Janaayo 2023, Boosaaso waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, gaar ahaan saddexda gobol, Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Hadda kama hadlayno doorashooyinka iyo sida u dhaceen, balse gaadiidka halkan safan waa kuwii ka shaqeynayay goobaha diiwaangelinta Boosaaso, kuwaasoo ilaa xilligaasi aan helin xuquuqdoodii shaqada, taasi oo ay sheegeen inay kaga maqan tahay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Siday u sheegeen mikrofoonka Sahal, waxayna fariin u direen wasaaradda arrimaha gudaha, TPEC iyo madaxda sare ee dowladda Puntland, iyagoo sheegay inay ilaa xilligaasi ay saburayeen.
Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay darawalladii ka shaqaynayey lana shaqaynayey guddigii doorashooyinka TPEC ee u xil saarnayd isdiiwaangelinta doorashooyinka dimuqraadiga ah. Aad baanuna u soo dhowaynaynaa una hambalyaynaynaa barnaamijka dimuqraadiyadda ah oo quruxda badan. Si qurux badan baanuna uga qayb qaadannay haddaanu nahay darawalladii ama gaadiidkii ka shaqaynayey barnaamijka diiwaangelinta. Marka cabashadayadu waxay tahay xuquuqdayadii aanu ku shaqaynaynay nalama siin. Doorashadii diiwaangelintii baanu ka shaqaynaynay, shaqadii seejooyinka gobol Boosaaso dhan baanu qabannay, mana aanan helin xuquuqda aanu lahayn. Marka waxaanu ka cabanaynaa inaan helno oo doonaynaa xuquuqdii aanu lahayn aanu ku shaqaynaynay.
Gudoomiyihii TPEC baa xiriir aan la samaynay, wuxuu noo sheegay inuu 24-ka Febraayo aanu helayno wixii aanu xaq u lahayn. Wax riboodana weli ma hayno. Maalin kastana markaan la xiriirno waxaana leeyahay tomorrow baana leeyahay. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga TPEC in aanu xuquuqdayda helno.
Cid kasta oo hawshaas maxay ahaydtay ay khusayso, waxaanu ka codsanaynaa inaan xuquuqdii aanu lahayn iyo xaqii aanu lahayn kambeniga Magool iyo waxa weeye guddiga diiwaangelinta TPEC inay wax ayaga noo soo fududeen. Xaqa anagu leenahay weeye, qofkan in xaqii la siyaa fiican.
In aan u shaqaynay TPEC, kadibna aan xaquuqdii iyo lacagtii aan ugu shaqaynayna aan ka weynay. Anugu isma lahayn haddii aad macnaha ka qayb qaadateen doorashadii habsamo socodkeedii baa waxa la carqaladaynaya lacagtii yarka ahaayoo iska gunooyinka darweyninta ku shaqaynayeen baa la carqaladaynaya, isma lahayn. Waxaan codsanaynaa in lacagtaas si deg dega loo soo daayo wasiirka Juxa iyo ragga kale oo ka sarreeyaba.
Raxiim, waxaan ka mid nahay tagsiilayaasha ka shaqaynayay gobolka Barigaas, khaasatan muxuu aha magaalada Boosaaso seejooyinkeeda ka shaqaynayay baan ka mid nahayn. Ilaa haddana waxaa naga maqan lacagtii aan ku shaqaynaynay oo xuquuqda ahayd. Waxaana gaar ahaan annaga shaqada noo diray NGO-ga Magool. Magool maalin kaste "every time tomorrow" bay leeyihiin, shaqada lacagta muxuu way soo dhacaysaa. Qolyihii TPECna lacag kama hayno.
Waxaanu nahay intaasaan noo jeedaanin shaqaalihii u shaqaynayey ka shaqaynayay doorashooyinka, gaar ahaan degmada Boosaaso. Wakhti badan ayaa naga baxay, waqti 15 beri ayaan shaqaynaynay. Waxaana ka dacwoonayna xuquuqda iyadii aanna soo gaarin ilaa iminka. TPEC waa la xiriirnay, maalinba maalin bay noo dhiibtay. Hadda lacagteeda waxay maraysaa wakhti ay marayso 2 bilood bay naga maqan tahay. Shidaal baa naga baxay, wakhti baa naga baxay. Magaranaysaa wax cidoo magaranaysaa arrintaa nooga jawaabtana weli ma hayno.
Waxaanu halkan u nimi oo usoo xaafadahayga uga soo tagnay oo maanta shaqadeedii aan u seegnay inaan xuquuqdayadii waxayagii aan meel ku caddaysanno. Hay'adda TPEC iyo Magool iyo waxayagii meel waa ku caddayn laayihiin. Marka dee annagu tashanay oo iskeenay, laakiin farinteeda waxaan rabnay inaan gaarsiino madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ilaa beerka beelne. Waxaa kaloo rabnaa in waxyaga si dhaqsiyaa naloo ku siiyo. In badan waana la meermeeriyey, hadda bil waa fadhinaa, bishaa dhammaatay baa dhammaatay, maanta labay maraysaa, wax meel ku cadna ma aragno. Marka dee ilaahay rag buu idinka dhigaya, wax caddeeya, ama idin siinayna ama idinma siinayna dhahaya. Annaga xoogga iyo tabartayaduna waa idin tusaynaa markaas.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.